Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Ansaaru Sunna soo dhoweynta iyo qabaqaabinta barnaamijkan qiimaha badan, xaadiriinta iyo dhammaanteenna kuwii ka faa'iidaysta Allah laga dhigo subxaana wa tacaala. Intaas kadib, runtii aniga markaan macallinka ahaan jiray, anuu macallin ba ahaan jiray, marka ma jeclaan jirin xisada ugu dambaysa oo duhurka ah ardada iyo macallimiinta ma jeclaan jirin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan soo gaabiyo si aan la iskugu daahin. Saa maqlayseen, dardaaramo 10 ah ayaa ku soo arooray Suuratu Ancaam oo suurad maki ah. Qur-aanka oo kulligiis kalaamkii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa jira aayado si gaara loo tilmaamo oo macno gaara tilmaamahaya, oo saxaabada ama salafka ama dadka mufasiriinta ahi ay il gaara ku fiiriyaan. Waxaa ka mid a aayadahaas aayadaha loo yaqaano 10ka dardaaran oo ka bilaabanaya qowluhu tacaala: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum", ila aakhir aayaat. Marka saddex aayadood weeye: aayadda 151, aayadda 152, aayadda 153. Dardaarankaas ama dardaaramadaas 10ka ah waxay la xiriiraan mowduuca shirkan ama mu'tamarkan oo ciwaankiisu yahay alistiqaama. Sababta waxay ka hadlayaan istiqaamadu meesha ay ka bilaabato iyo arkaanta ay leedahay bay ka hadlayaan, arkaantaasoo towxiidka iyo waxyaalaha nala amray oo u waaweyn iyo waxaa nala ka reebayba. Saa maqlayseen, dardaaran ayaa lagu magacaabay aayadahan waxaa ku jira, sababtoo ah aayad kasta waxay ku dhammaanaysaa "Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun, dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun, dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun." Marka inay dardaarantaha aayad kasta baa la sheegayaa. Intaa waxaa uhelisa saxaabada ama salafka qaarkood ayaa laga wariyey inay yidhaaheen qofkii raba inuu arko ama akhriyo dardaarankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo tiin barihiisii uu saaran yahay, aayadahan ha akhriyo ayaa la wariyey. Marka xurmadaas iyo maqaamkaasay leeyihiin aayadahan, sababtoo ah waxaa loo yaqaano usuusha diinta bay ka hadlayaan. Diintu usuul bay leedahay, furuucna way leedahay. Marka haddii la isku khaldo oo usuushii iyo furuucda la kala garan waayo oo la kala hormarin waayo, dhibaataa imaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan fahamno kala horraynta diinta, say u kala weyn tahay, say u kala mudan tahay. Waxaa nala amray isku darajo maaha, waxaa nala ka reebay laftooda isku darajo maaha, way kala sarreeyaan. Laakiin haddii la isku khaldo, khaladkaasi muuqaalkiisu wuxuu ka muuqanayaa suluugeennaa ka arkaysaa. Qof maaragtay tukanaya haddana wax weyn oo khatara samaynaya. Aayadaha marka hadda aniga tafsiiri maayo, tafsiirkooda waa la dhegaystaan filayaa oo waa la akhriyey, laakiin waa dul maraya biidni illahi tacaala. Sida aan sheegay, Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa usuusha diinta, usuushaas oo dhammaan ambiyadu ka siman yihiin. Ambiyadu nebi kasta duruuf buu lahaa, zaman buu noolaa, taariikh buu noolaa, laakiin waxyaale ay ka siman yihiin baa jira oo kulligood isku raacsan yihiin. Caqiidadaa kow ka ah, towxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala baa kow ka ah. Waxaa loo yaqaano usuusha akhlaaqda, waxyaalaha muxaramaadka waaweyn way isku raacsan yihiin, waxyaalaha ma'muuraadka ah way isku raacsan yihiin kuwooda waaweynka ah. Aayadaha waxay ku soo arooreen markaa fiirisay meesha ku yimaadeen, marka la leeyahay "Qul tacaalow Atlu maa xarama rabbukum calaykum waxay ku soo arooraysaa meel munaasabo ah, munaasabadaasoo ah Suuratu Ancaam waxaa ku badan oo lagu xusay khuraafaadkii mushrikiinta. Waxbay iska xarimahayaan, waxbay iska samaynayaan, haddana waxay leeyihiin Ilaahay baa yidhi, ama diintaa odhanaysa, ama ambiyadii horaa laga dhaxlay ka odhanayaan. Intaasoo shay oo xaaraamay sheegayaan oo aan daliil lahayn. Marka waxaa la leeyahay, war haddaad diyaar tihiin oo waxaa la xarimay aad rabtaan iyo waxa la is amray aad doonaysaan, waa laydiin sheegayaa, kaalayaa la leeyahay. Taasoo naloo diidayo in annagu aan iska samaysano wax xaaraan ah, aan iska samaysano wax xalaal ah baa naloo diidahayaa. Waxaa nala amrayaa in aan awaamirta Ilaahay la soconno oo wixii nala ka xarimana aan xarimno, wixii nala amrana aan samayno. Waxaa naloo diidaya waxaa loo yaqaano alitijaah almucaakis, oo ah in wixii nala ka reebana aan samayno, wixii nala amrana aan ka tagno, oo si cagsi ah loo shaqeeya naloo diidayaa. Aayadahan waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas inuu yidhi: innahunna aayadahan muxkamaatun, waa aayado sugan, wa hunna ummulkitaab, kitaabka Qur'aanka hooyadiis weeye, asaaskooda weeyaan. 10-ka shay marka oo naloo dardaarmay waxaa kow ka ah anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaah subxana wa tacaala inaan loo shariig yeelin. Dardaaranka koobaad wuxuu ku bilowday in towxiidka la ilaashado, in caqiidada la ilaaliyo, in shirki la yska ilaaliyo. Weliba waxaa la isticmaalayaa tacmiim, anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilahi subxana wa tacala inaan waxba loo shariig yeelin, waxba laga reebi maayo. Shirkigaasi ha weynaado, shirkigaasi ha yaraado, shirki oo dhan baa lagu diidayaa. Ayi shay baa lagu diidayaa in shirki maarata subxaana wa tacaala la sameeyo. Marka waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan Ilaahay in wax loo shariigi yeelo, taasoo macnaheedu tahay Ilaahay ma jiraa mase ma jiro, ma la caabudi karaa mase la caabudi maayo. Su-aashaasu ma jiri jirin waayihii hore. Ee waxaa jiri jiray Ilaahay in la caabudo, waxna lala caabudaa jiri jirtay. Marka tii baa la diidayaa oo waxaa la rabaa alcibaada alkhaalisa lilahi subxaanahu wa tacaala, taasoo macnaheedu tahay adaa lagu sharfahayaa. Marka lagu leeyahay Alla keligiisa caabud, waxaa weeye sharaftaada, sababtoo ah haddii wax kale la caabudo, waxaa kaloo caabudaysa waa makhluuq weeye. Marka makhluuq adoo kale ina caabudid oo ku dubafayshid ayaa lagu diidayaa. Waxaa lagu amrahayaa makhluuqaadku kulli waa siman yihiin, saf bay soo gelahayaan, safka cubuudiyada ayaa lagu wada jiraa, Allaha khaaliqa baa la caabudaya subxaana wa tacaala. Midda labaad oo nala amray waxaa weeye alixsaan ila alwaalidayn, labada waalid in loo ixsaan falo. Wa bilwaalidayni ixsaana. Qur-aanka dhowr meel baa lagu sheegay towxiidka Ilaahay, cibaadada Ilaahay iyo waalidiinta ixsaankooda. Wacbuduu rabbakum laa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Maxaa yeele waxa weeyaan waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa mudnaanta Ilaah subxaana wa tacaala in la caabudo waa mudan yahay, asbaabna waa leedahay. Waalidiinta in la ixsaan falo way mudan yihiin, asbaabna way leedahay. Diintana waxaa lagu yaqaanaa inay tahay shay logic ah, wax caqliga keenahayo oo maskaxdu ay keenayso oo fitrada waafaqsan bay diintaanu ka hadlaysaa. Allah khaaliqaa subxana wa tacaala la caabudaa waa shay fitradaa keenaysa, caqligaa keenahaya. Waalidiintiina dhalay oo noo soo dhibtooday in loo ixsaan falana caqligaa keenaya, fitradaa keenaysa. Marka way isku xiran yihiin, Qur-aankaa isku xidhay, axaadiistana way isku xirtay. Nebigu sala allahu alayh wasalam mar baa la weydiiyey acmaasha ugu fadliga badan, wuxuu yidhi alsalaatu liwaqtiha. Waxaa la yidhi maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi biru lwaalidayn baa ku xiga. Marka qof salaada ilaalinaya waalidkiisiina dhibahaya, halkaasuu ka baxayaa. Marka wayna dhacdaa gabar fiican oo xijaaban oo waalidiinteeda hooyadeed dhibaysa, wiil fiican oo tukanaya oo jamaacada aadahaya Oo salaadda waardiyeynaya, waalidiintiina aan ixtiraamaynin, taasaa la diidayaa. Waxaa la rabaa istiqaamo isku miisaaman baa la rabaa. Diin waxaa la rabaa wada socotee, diin kala socota meesha laga yeeli maayo. Waxaa laga cabiray wabilwaalidayni ixsaanan baa la yidhi, waalidiinta loo ixsaan falo. Kelimadda ixsaankaa la isticmaalay, lama isticmaalin in la adeeco maalan, lama isticmaalin. Marka darajada loo baahan yahay waa darajada ixsaanka weeye, waa darajo ka sarraysa daacaday ka sarraysaa. Ixtiraam iyo daaco iyo ixsaan falid iyo wanaajin bay u baahan tahay. Midda saddexaad oo nala ka reebaya waxa weeyaan walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna ha dilinina. Taasoo ahayd caado ay gaaladu ay lahaayeen, ayagoo ka baqaya faqri ama ka baqahaya in lagu ceebeeyo gabdhaha si gaar ah ayay dili jireen. Marka waxaa la leeyahay mushkiladda ah armay carruurta masaariifteeda la waayaa in loo dilo waa mushkilo maantay mar kale soo noqotay oy gaaladu nagu wareerinayaan. Adduunka masaariifta la waayahayaa, irsaaqaddaa yaraanaysa, biyaha yaraanhaya, wax la cunaa la waayayaa. Marka dadka ha la yareeyo ama ha la dilo qaarkood, ama marka horeba dhalmada ha la yareeyo, ha la joojiyo si irsaaqaddu noo deeqdo. Marka in carruurta iyo dhalmada iyo taranka lala dagaalamo ayadoo irsaaqad laga walwalsan yahay mushkilo hore u jirtay weeye oo gaaladaa laga dhaxlay. Marka diinteennu waxayna baraysaa in mushkiladdaa laga xoroobo oo carruurta dhaladeedu in la tarmo oo la isdhalo oo carruur la tabco waa shay fidradaa keenaysa weeye. In la tarbiyeeyo oo la wanaajiyaana waa xaq ay leeyihiin. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegayaa in carruurta la tarbiyeeyo, si gaar ah gabdhaha la tarbiyeeyo. Qofkii Ilaahay laba gabdhood siiyo, qofkii Ilaahay saddex uu siiyo oo tarbiyeeya oo wanaajiya ilaa ay aflaxaan oo ay waxbartaan ay guursadaan, xijaab bay uga noqonayaan naarta buu Nabi sal allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay tarbiyeynta gabdhuhu iyo inay maarata aflaxaan oo liibaanaan oo guri ay dhistaan oo ay gudbaan shaqo sahlan maaha. Marka tarbiyeynta carruurta iyo in xil la iska saaro waa camal shariif ah. Waxaan u daliila waa camal Allah subxaana wa tacaala lagu baryi karo weeye. Ilaahay maxaa lagu baryaa? Ilaahay camal shariif ah lagu baryaa. Ilaah waan ku rumeeyey, Ilaah waan kuu tukaday baa odhanaysaa, moogtahay. Markaa leedahay waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Shaqo weyn baa sheegaysa ay qabteen. Marka shaqada ay qabteen waa shaqo astaahisha in Allah subxaana wa tacaala lala hor istaago oo lagu baryo, shaqo qaali ah weeye. Marka dumarka iyo waalidiinta shaqada ay qabtaan oo ugu fiican inay siyaasad galaan ma aha. Dumarkii baryahan waxaa lagu mashquuliyey siyaasad raadiya ama kooto raadiya, maqlaysa si meelaheenaas Soomaaliya oo kale iyo baa lagu mashquulinayaa, barlamaan gala baa lagu mashquulinayaa. War sharafta koowaad oo qofka dumarka ay leedahay waa inay noqotaa hooyo fiican, waa inay tarbiyeysaa carruur muslimiin ah. Haddaa intaa qabato ducadan bay astaahilaysaa, irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Laakiin Ilaah u naxariiso, maxaa yeelay siyaasay gashay, miyaa odhan kartaa Ilaah u naxariiso hooyaday ama Ilaah u naxariiso qof hebel, maxaa yeelay jenaraalad ciidanka ahay noqotay? Ardaal baa yani qof ardaal ah baa jenaraal ahaan kara, geed eberkiisa siyaasi ahaan kara, laakiin hooyo qof dhifaha ahaan karta oo ka soo bixi karta. Waxaana la ogaaday dumarka siyaasadda galay siiba galbeedka dhammaantood ama badankood dumar ku fashilmay guriga weeye. Carruur ma laha, qaarkood ma guursan, qaarkood waxa weeyaan waa mukhaalafooyin laga soo tegey. Waa dumar inta ku fashilmay hooyanimo, ku fashilmay guriga, ka raadiyey cizi iyo sharaf inay siyaasad galaan weeye. Marka meesha qofka lagu kala saarahayo oo lagu kala baxayaa siyaasadda maahana, waa guriga weeye. Hooyada guriga ka soo baxda ayaa ducadan astaahilaysa, ninka gurigiisa si fiican ula dhaqma ayaa astaahilahaya Sharafta iyo karaamada in sha Allahu tacaala. Midda afraad waxaa weeye walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ha u dhowaanina fawaaxishta, waa dunuubta xunxun weeye oo loo kala saarahayo fawaaxish muuqata iyo mid qarsoon. Halkaasoo nala barahayo waxa wanaaggaahi waxna waa muuqdaan, waxna waa qarsoon yihiin. Waxa xunna waxna waa muuqdaan, waxna waa qarsoon yihiin. Bimacnaa inaan ku dadaalno waxa aan hagaajinaynaa muuqaalkeenna keliya maaha, waxaan hagaajinaynaa inta la arkaya keliya maahane, waa in la hagaajiyaa waxa qarsoon oo qalbiga ah. Haddii qalbiga ay balaayo ka buuxdo, hadda markaa maxaa la liibaanayaa? Waxaa loo yaqaano acmaalu alquluub, quluubta acmaasheeda. Iimaanku qalbiguu galaa intuusan xibnaha gelin, intuusan lugaha iyo gacmaha gelin, iimaanku qalbiguu galaa. Marka fawaaxishtu inay u kala baxdo fawaaxish muuqata iyo mid qarsoon, oo markaa nala barahayo inaan markasta u feejignaano qalbigeenna waxaa ku jira, ma xiqdibaa, ma xasadbaa, ma nacaybaa, ma maaragtay dadkoo la yasamiyaa, ma dadkoo la xastaa. Acmaasha xunxun oo fawaaxishta ah oo maarata qarsoon oo ama fii xaqi illaahi subxaana wa tacaala ama fii xaqi naasi ah in la iska ilaaliyo. Marka acmaal alquluub hadday iimaan iyo alla jacayl tahana acmaal waaweyn oo fadli badanna weeye. Hadday tahay acmaal xunna dembi weyn bay leedahay. Marka in aan fahmno weeye khuduurada ay leedahay in qofku uu baatinkiisa ilaaliyo iyo sida loogu baahan yahay. Nebigu sal alay wasalam waa asagii lahaa ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Meesha Ilaahay fiirinaya subxaana wa tacaala waa qalbiga iyo waxa ka dhashay qalbigoo camalka ah weeye. Marka qalbigu waa maxalu nadar, waa meesha qiimaynta koobaad ay ku dhacayso weeye. Marka qofku inuusan maaragtay keliya ku dadaalin inuu waxa muuqda keliya uu hagaajiyee, waa inuu waxa qarsoona waa inuu hagaajiya in sha Allahu tacaala. Midda shanaad waxaa weeye in sha Allahu tacaala waan kusoo khatimayaa, ani warkayga ma badna maadaama xisal akhiira ay tahay. Waxaa weeye waa xurmatu nafsi, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafta Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, asagaana maamula. Naftaas waxa lagu samaynayaana asagaa go'aaminaya. Hadday dil mutaysatay, hadday wax kala mutaysatay, nafta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka Allaha khaaliqa ah in loo gacan dhaafo nafta oo naftii annagu aan iska dilno, qofka aan iska layno, shay la ogol yahay maaha. Waxay culammadu yidhaahaan markaa fiirisid dunuubta waaweyn sida shirkiga, qatlu nafsiga, zinada, markaa waa fiirisid waxay ku wareeganaysaa insaanka wujuudkiisa. Shirkigu waa khatar, cilat alwujuud, waxa insaanka loo abuuray waxa weeyaan an yacbud Allah. Marka haddii qofkii mushrik ku noqdo ama qofkii uu ka tago tawxiidka, ciladii wujuudka buu meesha ku waayahayaa. Marka cilat alwujuud shirkigaa lagu waayahayaa. Qatligu waxaa weeye waa icdaam almawjuud, wixii Ilaahay abuuroy wujuudkii Ilaahay sameeyey oo la icdaamiyo waa qatliga weeye. Zinadu maxay tahay? Waa dariiqada iijaadka oo khaldanta weeye, oo dariiqada Ilahi subxana wa tacaala ugu talagalay in taranka iyo dhalaanka lagu helo oo lagu tarmo oo nikaaxa saxa ahaa waxa khilaafsanoo zinada ah waa dariiqad iijaad oo khaldan weeye. Marka dunuubta waaweyn midna waa shirkiga oo wujuudka cilladiisa ayuu ka saarahayaa meesha oo cibaadada tawxiidka ahayd. Midna waa qatliga oo mawjuudkii Ilaahay abuuray buu ka saarayaa meesha, wuu icdaaminayaa. Midna waa zinada oo waxaa weeye dariiqada loo marayo iijaadka oo khaldan bay sabab u noqonaysaa. Marka markaa fiirsid bay yidhaahaan dunuubta waaweyn insaanka wujuudkiisay ku wareeganaysaa, isagaa la ilaalinayaa xurmadiisa, suu ku imaanayo kownka, kownka muxuu u joogaa, inuu nabad ku joogo ayaa la waardiyeynayaa. Nafta ayadaa xurmadeeda Waa meelaha muhimka u ah dadku inay maaragtay xasilaan. Insha Allah waa gaari doona, waa sheegi doonaa. Wasaayaadkan tawxiidkaa lagu bilaabay, waxaa lagu khatimi doonaa manhajka iyo in waddada Ilaahay la qaado subxaana wa tacaala. Inta u dhaxaysa waa waalidiintii, waa agoontii, waa maxaanku raha, waa ballan oofintii, waa cadaaladdii. Waxa mujtamacaadku ay ku baraaraan oo ku horumaraan ayaa u dhaxeeya. Marka tawxiid keli ah oo aan biril waalidayn lahayn, oo aan xurmatu nafsi lahayn, oo maaragtay agoontii aan ixtiraamaynin ama xoolihiisa dhacaya, oo aan ballan oofin lahayn, oo aan cadaalad lahayn, hadda shiikha noo sheegaye, tawxiid khali oo waan tukanayaa keliya ah oo wax kale aan lahayn, mujtamaca Ilaahay rabo subxaana wa tacaala kuma asaasmo saas. Waa meesh marka naga khaldan wey. Waxaa naga khaldan annaga waxaan moodaynaa haddii aan tukanno keliya oo aan tawxiidsanno oo wax kasta kaloo aan iska samayno inaan fiicnaanayno. Saa lagu fiicnaan mahayo haddii cadaaladda la waayo, haddii nafta xurmadeeda la waayo, salaadaan tukanaynaa na waardiyeyn mayso. Waxaan u daliila wixii ka dhacay Soomaaliya. Iyadoo la tukanayay Soomaaliya, la addimayey, ayaa la islaayey. Markii la islaayey maxaa la sameeyey? Qof kasta salaadiisii buu qaatay, masallihiisii buu qaatay, wuxuu ka soo addimay China ka soo addimaya, kuwa Siberia ku tukanaya, kuwa maxaan ku idhaha Canada iyo baddaa halkaa ka dhacaya wuu tukanaya, salaaddiibuu wataa. Oo maxaa soo qaxiyey? Ma salaad la'aan baa soo qaxisay? Ma salaaddaa loo diiday? Maya. Wixii salaadda waardiyeyn lahaa oo ah cilaaqaadka dadku ay leeyihiin, waalidiinta, in nafta la xurmeeyo, waa gaari doona insha Allahu tacaala, in dadka ducafada ah la xurmeeyo, in cadaaladda iyo kala dambaynta lagu dadaalo, in ballanta la oofiyo. Haddii waxaas la waayo, salaadda waa qaadanaysaa, waana qaxaysaa, masallaha qaadanaysaa, waxaa ka soo addimaysaa China iyo Siberia baa ka soo addimaysaa. Waana samaynay, soo garamaysid. Marka aan fahamno waxaa mujtamacaadka ilaaliyaa keliya tukasho keliya maaha. Salaaddu waa shay muhima, waa sax, waa ogsoonnahay, laakiin salaadda wax ilaaliyaa loo sameeyey. Mujtamaca tukanhaya wax waardiyeeya oo isku dhammaystiran baa loo baahan yahaye, hal shay keliya ma waardiyeyso. Suuratu Ancaam waa suurad maki ah weeye, madani maaha. Waxaa lagu sheegayaa waa wixii bulshada muslimka ahi ay ku dhaqmi lahayd. Akhlaaqdii baa la barahayaa, ee dhaqankii dhexdooda ahaa ayaa la barahayaa, ayagoo weli maka joogaa la barayaa. Aadba waxaa maaragtay aan u isticmaalnaa haddii aan ducaadda nahay, gaar ahaan ducaaddeenna salafiyiinta ah, Allaha naga dhiga salafiyiin rumehe, waxaan isticmaalnaa diinta tawxiidka ayay maaragtay ka bilaabatay. Intii Maka la joogay 13 sano tawxiidka ayaa laga hadlaayey, waa sax, laakiin aan ku darno akhlaaqdana waa laga hadlaayey. Markii Maka la joogay waxaa laga hadlaayey tawxiid keliya ma ahayn, akhlaaqda laga hadlaayey. Suuratu Ancaam fiiri, Suuratu Lisraa aayadaha ka bilaabanaya waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Aayadahaas culamada qaarkood yidhaahaan 15 shay oo lees amray ama layska nahiyey weeye, soo garamaysid, oo makiga ah. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeyaan, waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa iyadoo Maka la joogo. Marka waxa ummadda Madiine timid dhisay oo muujiyey oo wujuudkooda adkeeyey tawxiid keliya maahayne, akhlaaq iyo dhaqan fiican bay ahayd. Marka haddii diinta saas loo wada qaato ayay ku badbaadaynaa oo na anfacaysaa. Laakiin haddii diinta laga qaato salaada keliya, haddii laga qaato waa qaxaysaa. Gaal waxa isku aadsaday ayaa martinaysaa. Waa gaal, ma tukado, ma tawxiidsado, laakiin waxbuu isku aadsado suu u noolaan lahaa, siday u dhaqmi lahaayeen, siday u kala badbaadi lahaayeen, waxbay isku aadsadeen. Adoo muwaxid ah oo masallaha wata ayaa gaal mushriga martinaysaa. Maxay tahay sababtu? Sababtu in muwaxid yahay maaha. Sababtu waxaa weeye wixii lagu wada joogi lahaa oo salaadda waardiyeyn lahaa ayaa lagaa waayey, markaasaa soo qaxday. Marka waxaa weeye Soomaalidaa tira, maxaan ku rahaa, reerka maxaa la odhan jiray? Reerka wadeeca alle maxaa la odhan jiray?
Waxaa loogu daro sooma ahayn, soo garamaysid? Waxa weeyaan salaada waxa lagu daro oo ha lagu daro in sha Allahu tacaala in akhlaaqda lagu waardiyeeyo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.